Waa mental anigaa kuleh.
Qaarkood ma Haa, wallaahi ma seexdaan.
Waa waayo kelmaddaa eeg Adigu waxaad isla eegtaa.
Maskax ahaan caadi uma aha dadka.
Hartina Waa faqashoo ma doonayo inay ila yeeshaan dhul iyo waxba. Haddana waxaan doonayaa Somaliland oo dhul oo la ictiraafo.
Waa dad waalan dee.
Bal adigu labadaa isqabadsiin.
Inaad wallaahi maya, dad waalan baan anigu ku xisaabinaa.
Anigu taan la yaabay aan dhakafaarka igu noqoto waxa weeyaan, haddaad isdhahdo dadkii isu soo jiid oo dadkii waxaan ku idhi hala walaaleeyo oo
Iskuma soo jiidi kartid.
Tolmooday dhulka waxay u yaqaaniin Somaliland, laakiin dadka waxay u yaqaaniin faqash. Adigu wax faham.
Eeg, that's what I'm saying. Waxaan anigu la yaabaa.
Haa, dadka faqash bay u yaqaaniin, cadow bay u yaqaaniin, laakiin dhulka Dhulka waa dhulkii Soomaaliyeed dee, Soomaaliya.
Eeg. Dagaaladanu intaanay dhicin ee Laascaanood Somaliland ay ka talinaysay ayaan waxaan soo geli jiray social mediaha. Kolkaasaan anigiyo inantan Sahre iyo dhowr iyo toban sano halkaa ayaynu waxaanu ka dhisaynay dowladda Ciro. Maalin walba waxaan maqlayaa Dhulbahanta anigaa dhulkaa ka qaaday, anaa gumaysta, habeenkii baan seexiyaa, habeenkii baan yeelaa, habeenkii baan sidan yeelaa, anaa Caynaba ka qaaday, anaa Qorilugud ka qaaday, anaa Oo ka qaaday, anaa niman qayliyaya. Wallaahi Somaliland way joogtay Laascaanood iyo Somaliland oo dhanba.
Tolmoon aan kaa dhexgalay, raalli ahawe. Intaan dagaaladana dhicin dee Cabdikariinna wuu ogaaye. Waa la seexan waaye baan idhi. Anigu ayaabi jir, waxaan odhan jiray markaan dhegeysto hedh ummaddan xaggee.
Aniganaaba kuloo isku yaxyixi jiray oo waxaan ku kolkaasaan intaan qolalkooda qabsado.
Waa xishoodaa marka waxay dhahdaan meeshan Baaki laydinku seexiyaa waa halkiima magaaladiiniiba. Anagu dee waxba maan ogeyn, indhahaba waxa ku kala qaaday madficiibaa baan indhaha ku kala qaaday.
Haye, dhegayso. Markaasaan waxaan anigu qolalkoodaan intaan qabsado aniga iyo Sahra, in adeertay Sahra ee maxeedaytay, waxaa yaqaana Cabdikariim baa yaqaana Sahre ee Sahra ee Raydar Khaatuma ugu qoran oo waxa weeyaan waa
Maya, Sahro waan garanayaa, gabadh runtii.
Sahriya anigaa waynu qaracanaa, kolkaasaanu iswaraysanaa. Laba
Aan ku weydiinay.
aan dhammaystay adeer. Kolkaasaan waxaan odhan jirnay aniga iyo Sahri, waaryaadhahe, war dadkan dadkan maxaad noogu diraysaan? Somalilandta idinkaaba kala goynaye, maxaad ka rabtaan? Maye, waanu seexinaa, waa gumaystaa Dhulbahanta, sidaan doonaan ka yeelaa, waan xede, anigaa qaqabta, anigaa 3 saac baan seexiyaa, bandow baan kusoo ridaa, anaa gumaysta. Habeen iyo maalin social media. Maxaa dhacay oo kadib? Waar ka jooga, waar waxaan, waar ummadda maxaad u caayaysaan? Waar dadkani waa dad reer Somaliland oo walaalaheena. Waar waxaan haa faqashtaad jeceshiin fa maxaa ka dambeeyey? Waa tan iminka intii dadkan la isu soo dhoweyn lahaa, weli adigoo samaan ka hadlaya hadday ku arkaan kuwan waalwaalani halkanay waxay la soo galayaan, faqash bay las joogtaa, faqash. Waar Somalilandna waan jeclay baad leedahay oo waad doonaysaa oo inay go'do iyo ictiraaf baad la doonaysaa, dadkii kula la'aana waad caayaysaa. Bal adigu labadaa isqabadsii in adeer. Dee dadkani been bay noo sheegaane, ma doonayaan Somaliland la ictiraafo. Anaa iminka idin leh.
Maya, laakiin runta marka la sheego, maaragtay, ka dhabbay ahaydoo isma ahayn adduunka meeshay wax geeyeen iyo sida wax u socdeen iyo sida heerkan u hurday, isma lahayn saasay wax u dhacayaan, moogtahay? Way ishubeen, waxay islahaayeen meesha aad tagteen iyo sida aad halkaa uga talisaan wax dhacaya iyo Dhulbahanta isu imanaya iyo dad idinla dagaalami karaa ma jiraan. Wallahi ka dhabbay ahayd.
Eeg inaadeer, waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa wadaa, dagaalna wax kaagama tarto. Marka waxa weeyaan, qofka bini'aadanka ah hadduu diin iyo asluub iyo guri hagaagsan ka soo kaco, horta sidiisaba samaantuu ka shaqeeyaa. Qof haddaad aragto bacbaclaynayo, waxbaan dilayaa iyo waxbaan dili jiray iyo waxbaan xaggan iyo, waa qofaan habeen jirin weeyaan. Waayo sabankan maanta ah ummadda Soomaaliyeed qof waliba hub buu haystaa. Inan aan islaanta xitaa adhiga la joogtaa hub haysata oo qori sidata. Markaa qorigu kolkaan soo rido anigu, haddaan anigu iyo adigu Safiya iminka laba naagood la isu soo baxa laydin yidhaahdo oo aynu halkaa ku legdanno, midunbaa la ridi oo adkaan karta. Laakiin qof hub kugu soo afuufayo iyo qofaad hub kusoo afuufayso, wuxuunbaad gubaysaan mooyaane wax haykaliyo darajaayoo lagu gaadhayaa ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan u sheegaa, war dadka ha laysu soo dhoweeyo oo dadka ummaddan Soomaaliyeed iyada isgaasidhaysa Ee iyadii ismarisay ee waxaa la yidhi xilliga qayaamaha ummadda muslimku iyadaa ismarin doonta. Anigu waxaaban qabaa xilligii bay ku jiraaye, Ilaahay haynoo dambi dhaafo.
Tolmoone. Tolmoone. Tolmow, waaya, idinku haddeer hawshii idinka gacanta ku haya, xilmi lagu magacaabay adiga hadda maxaad qaabilsan tahay?
Anigu xil ma doonayo. Soomaali Ilaahay xil igumaba dhiibaba. Maxaan xil anigu ku falay?
Madaxtooyadii haddaad joogto maxaad qabataa hadda? Maxaad qabataa hadda?
Waxaan qabto anigu halkan ka sheegi maayo, laakiin anigu xil ummad Soomaaliyeed inaan u qabto Ilaahayga subxaana qaadirka ayaan ka magan galay. May maqashaa?
Haa.
Waayo dad ummad wada tabaalaysan oo wada tiiraanyaysan oo wada gaajoonaysa inaadeer xaqooda iyo xurqunkooda inaan cuno ma doonayo.
Ninkii mooga ahaa hawshiisii waxaa la leeyahay berriyo saa dambe baa la dhaqaajinaya, maxaa ka jira?
Mooga cid dhaqaajin karta iyo cid u iman karta iyo cid waxyeeli kartaa toona ma jirto.
Warkaasaa soo baxaya.
Hadalkaa iga qor aniga markaa. Dee wixii la wadwada nin waliba wuxuu doonuu isaga hadli karaa.
War maaha.
Cabdikariim bay kuu tahay baan u malaynayaa, waad seexanaysaa.
Waan idin salaamayaa ilma adeerayaal aniguna. War Cabdikariim Cafiyo masaabax.
Waayahay, Tolmoone.
War Soomaali Maxamed ee cafiyo masaabax.
Waaya inaad Haye, Haye, aniguna inaadeer adiguna qarankaaga u shaqaysaa, anna qarankaygaan u shaqeeyaa.
Cafiyo masaabax.
Dee waxa weeye dee wixii
Labadeenuba waxbaba kalenina, dad Soomaaliyaynu nahay. Ilaahay ummadan ha kala qaboojiyo
Qaramada kala shaqeeyo toonooya kaa caqli badani. Soomaali iyo wax laisu soo jiidayaa ma jiraan meeshan, waa la kala
Maye, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada Waynoo garoowiya guusha, waynoo garoowiya guusha.
Waa la kala fogaaday, waa la kala fogaaday.
Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, waynoo
Yay cadhagadoodina Muuse, yay cadhagadoodi. Wallahi waa tii iigu yaabka badnayd maalintii.
Wareer islaam dumarkaas waa la waayey. Dumarkaas dumar faniya bay ahaayeen, Ilaahay baan ku dhaaf.
Alla maxaa yaab.
Loo xiisa waxay shubi jireen.
Waalan tahay talo.
Horta Cabdikariino, mararka qaarkood anigu waan iska qoslaa wallaahi sidaan isaga ooyayo Oon ugu qiiroonayo dhalintaa Soomaaliyeed ee yaryar ee 20-ka aan gaadhin ee geeriyoonaysa, ayaan haddana dad wada waalan baan arkaa.
Waa xaggee qabteen?
Hadda tilmaamay qofka saa wuxuu fahmaya caqliga badanna waa iskugu tagaane, ogow.
Iyo haddaa gurigeenu ba'ay iyo
Gurigiinu ba'ay.
Alla Ilaahay oo ummadan maskaxda. Horta anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida oo idil inay mental rehabilitation wax la idhaahdo u baahantay.
Maya, maya, hawsha qaran.
Tolmooge.
Soomaali wallaahi wallaahi kuwa
Tolmooge.
Reerkayaguna waaba ugu sii daranyayba.
May, may, may.
Tolmooge.
Xaggiina waxaan caadi ahayn baa laga cunaa, waa yaabanaha. Dadka
Islaamaha xilligii Muuse mindiyaha sitay ee soo qaba garaan.
Xaggee qabteen? Ma eridin kuwa?
Innagii baaba isku qosollayba wallaahi inaga. Waryaarahe, horta Soomaaliyay, qosol waanu idinka dharjinay bay ilatay.
Midiyaha baan ka yaabay nahadh midi u dhaadheeraaya. Caalamka haddii laga arkayo kale midiyaha waxaan waa lagu ceeboobay, maxaa tahay waxan?
Horta Soomaaliyay, miyaanu idinka qoslin? Ilaah baan idinku dheershe. Waa inoo garoowiya guusha, soo qaba garaadada
Ciidanka fasax yay cadhagadoodini Muuse.
Waryaarahe.
Xaggee ku cadhagudood? Xaggee ku cadhagudoodaan ilaa
Hadda intay soo fadhiisteen bay dhaheen, war Afrikaanka hadalku waa ku adag yahay, waa soo jabnay bay leeyihiin.
Cabdikariinow, yay caragadaada.
Yaa cadhagadoodi.
Maxay ku cadhagudoodaan? Maxay ka wadeen
Caragadaadayeen?
Cadhagadoodina sii daa. Wallaahi bilaahi waa ta iga yaabisay, idinku waa qoslaysaan, anu yaab baa ku maqnaa.
Alla gooyey. Waxaan idin idhi, ma waxay ku caragadoodayeen? Xaggay qabanayeen? Ma Muqdisho mise ma?
Waaba yaabanahay dee, waa lasisoo daba raaciyey oo intii ugu dambeysay carartay baa furco gashayse, waxay leeyihiin cadhagadoodiya sii daa.
Wallaahi Dhulbaanto.
Islaamihii horta ma joogaan weli inaad arrintaas ku weydiin lahaa.
Cabdikariimow, kuwa badan oo ku jira maaragtay halkanay nala joogaan, kuwa ilmaabtiyadiisa qaarka kuwa ugu badan waa la dhala.
Annagaba waana dhalay oo aniguba waxaan idinkaga agdhowahay intaa abiyo isirba Daarood bay dhalay. Ilaahow aana Daarood caayin oo dhibcaan. Waxaan idin idhi ma hooyadayooyinka iyo ayaa nici karaa?
Horta dee islaamihii dee tolmo xaggay qabteen?
War waxaas
Maya.
Mar dambay soo fadhiisteen.
waa ceeb weeyaan.
Dee maya. Toolmo dumarkii xaggay qabteen?
Mar dambay Cabdikariin oo soo fadhiisteen, waxay dhaheen raggaas xidhxidhan Laascanood ku xidhan baa calool xumo nagu haya. Xukuumadu hadasho mahayn, ma noo soo daaya war yaa islaama. Mar dambe iyaga baroranay soo galeen haddana.
Islaamihii waxay joogaan, islaamahaasi waxay joogaan Gabiley.
Markii garabay ma joogin, Hargeysay joogeen markii.
May dee berigaan gawaadhi baa lagu
Magargis
basas baa lagu soo qaaday.
Walle tolmoogay haddaa iska ilaaliya midii kugu dhicin.
Alla soo
Walle niman walle islaamahaas mucjise Maya, laakiin islaamaha anigu gabayga iyo waxaan waxa uu tirin jiray ayay ahaayeen, way naga qoslin jireen annaga.
ayay cadhagadoodii.
Waa heer Gabiley miyaa?
Waxbaa wax tirin jiray, waxbaa tirin jireen gabayaal iyo
Halkii Muuse lagu xidhay, halkii Muuse lagu xidhay.
Halkii Faysal lagu xidhay, maxaan dhowran caawa.
Waxa iyagaa shubay.
Reerka waxay dhaheen hadal abwaanimaa looga tegay, abwaanima waxay waa
Inaan sii salaamaya dee, wallahi way sooxday gabadha.
Horta waanu idinka qoslinay Dhulbahantow.
Qoslaysay wallahi, way dhimatay caawa soo qoslaysay.
Anigiyo Sahre Xaaji Saalax habeen waliba saanu u ooyeynay qosol. Wallaahi billah, innagiiba isla yaabnay oo isku qosolay. Waryaadhahe, waar iidoor haddaynu nahay ummaddii waanu ka qoslinay wallaah. Maalinba horta waa balaayo loo baahan yahay baynu nahay ee kowdhe. Wallaahi Soomaaliya haddayna weydo waa lagu kala tegayaa, cid cidda buu qoslaysaa ma jirto.
Alla dhibkiinaa laga raysay.
Inaad laakiin fani baa tihiin wallaahi. Anigu gacan baa idiin taagay, waxaan la yaabay islaamahan waxaan shubaya yaa wax u akhriya oo baas hadalkay yidhahdaan waa fani waxa markaasaan
Waa looga soo saaray.
Balaa gacan baa u taagay waxa ay shubeen.
Doodinay Muuse baa igu daran ani.
Maya dee islaanta yari siday mindiyaha ugu ciyaaraysay. Hayle.
Soo qabo midiga haddaba, soo qabo, soo qabo, amay mid caloosha ka gelisa.
Inaad
Ilaahay qof hadday arki lahaayeen maalinta way dili lahaayeen.
Halis bay ahayd wallaahi.
Waaryaadhahe, waar fani baynu nahay horta. Soomaaliyay, iska noolaada oo nagu qosqosla.
Cabdikariinow sii seexo, waa ku salaamaya inaad arguuleyso insha Allah.
Haye inaadeer soo
Soomaaliya maca salaama.
Haye walaal, cafiya masaaba.
Waaye tolmoon waaye. Haa, war sheekooyinkaasi sheekooyin hore ay ahaayeen, laakiin fani bay ahaayeen wallaahi. Dadkaasi hadda ma joogaan. Qolo Garxajis la yirahdaa meesha qabsato, mana heesi karaan, dadkana kama qoslisiin karaan. Wallaahi waan la yaaba muuji. Habeen wanaagsan ilma adeerayaal, meelahaasaa soo marayaaye. Asalaamu calaykum.
Reeraha u
Ee jirka qalalan.
Ka faa'iidayo male maad labadii walaalaha ama saaxiibadaha aa isbabinayso, adigana ma fiirsan kartid, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, ehelkeegiyo TikTok
Waa kana weydii
Maya, maya, maya.
anaga noogama taliyo.
Qolada MJ la yidhaah baa u badan, Ogaadeen baa ku jira. Horta MJ di waxaaba la yidhi, anigu waxaan garanayaa dad personally ku jiro yaqaanaan.
MJ.
أنا وايد السلام علم horta.
Wacalaykum asalaam. War haddaba siiya dadka, haddaba inamada siiya hadalka, inamada siiya.
Horta salaamu calaykum.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal radia allaahu canhu wa racaahu. Haddii aan la soo celin lahaynna maqaaxida inanta iyo kala baydhin buu ahaan lahaa. Cumar Boobaa kaa raray, waa heerna kaa soo jaray. Daadsid ciil u dhimo. Marka anaa iminka labada biriish baan kaa qalloocinaya, maxaa kuu nafa? Marka aniguna labada biriish baan kaa qalloocinaya, waa ballan weeye. Haddaad Cumar Booba ka barorayso, biyihiina waa kaa jaraya haddii la
Gaara leh oo doonaya dadka inay dab iskugu dhiibaan. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxaan maqlayay iyadoo maalmahan dambe maayarka la haysto oo lagu haysto waxqabadkiisii. Dadka maayarka haysta, maayaradoodii markaan ka soo qaato, waa kuwii kala qaybiye dadka, waa kuwii kala fogeeye dadka.
Malaa Marxaan iyo cid lahayd mooyaane, waa meelihii looga ololeynayay iyadoo raashinkii qaybinaysaa lasoo dhigo, la turjumay oo lasoo dhigay.
Maamulka Khaatumo.
Isku rarakib wax fara badan bay samaynaysaa dee, Faarax.
Maamul goboleedyada Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baana ku jirta, hal reer hal reerna kuma koobna. Waana maamul ka tirsan Soomaaliya.
Dee naftiisaba halis gashaye, hudheelada uu ku dagaala leeyahay baxe ilan waa khatare. Dadkii wadanka u dhashay oo dhan baa raadinaya, dhalinyaradii oo kaxsan baa raadinaysa oo dilaya. De Kenyana aanu dhowr shan jeer iyo waxbaan tago, qofkiiba dhimashada waxbaba kama haba. Bismillah, waa watan khatar xagga qofka biniaadamka, waxba kama aha. Tuugu markuu ku dhacayo intaan wixii kaa dhici wayna ku dilaa. Askarigu hadduu ku sanifo iska kaa toganaya, isma weydiinayso. Dilka iyo dadka qofka waxba kama aha. Beri lawyer dabagalay askar dad dishay, lawyerkii wixii la socday way laayeen. Marka horta aan u soo noqona tii kale warniyo. Tan maalmahan wax fiican baa ka dhacay xagga Maraykanka. Ninkii Scott Perry waa kaa isagu hagaajiyey. Markii hore siduu yara qoraa yara aan fiicnayn, laakiin wuu hagaajiyey. Somaliland Independence Act buu ka dhigay wax la yidhaaho, oo markii hore dee federaalku dabada inoo suday. Marka kulley dad fara badan oo la xiriireen, xitaa nin loo yaro Hargeysa joogaan aqaanaayo, aad buu information fara badan u diray oy ku dhahaan thanks. Marka kulley dee dadkeena aad ula xiriiro way saxeen, halka uu fiican yahay. Maabka ay soo dhigeen wadamadii uu ka mamnuucay Maraykanka inay yimaadaan way naga reebeen, waa number two. Waliba mid saddexaad baan maanta arkayo, dee inay saxteen kara qof inay run tahay kala garan maayo. Application formkii online-ka ahaa baa laleeyahay Somaliland baa lagu soo diray, which is aniga ila yara adag, waayo wadankii mar haddaanu ictiraafin mala dhaqsaha ugu soo dari maayo. I don't know inaad aragteen mooye. Caliyo Injineer Cabdi haddaa aragteen ma aqaan. Qofkaas
Taiwan ba way ku jirtaa, Taiwan ba way ku jirtaa, waa iska caadi.
Ah, okay. Horta de Taiwan ha okay. Taa Taiwan iyadaan ba ka aqbalayn xitaa inay dadkeena tegayo, dowladdu kama yeelaan baba soo kale haddii la yimaadaan. Ma Imaaraadku wuu ku jiraa Maraykanka dee, laakiin Maraykanka ma haddii ku dareen waaba saddex, waaba step forward, waa aad ba waynu kusii dhawaanay, maasha Allah, albaabkeenu taagan. And wax kaloo cusub ma hayno, laakiin dee inagun baa loo baahan yahay dowladdeena fadhiga ka kacdo, arrinta weyneyso. Dee wax ka weyn, arrin ka weyn oo maanta aan gacan ku haynaaba ma jiro. Arrintaas unbay u baahnayd inay xoojiso dowladdu. Ninkii Xamsana dee mala waa isu sheegteen, waa wuu imanaya baa la leeyahay, laakiin kastoon confirmation aan arag waanay samayn karaan. Dee iyagu aad bay u dadaalayaan wax kastoo aan laynagu aqbalin inay sameeyaan, ama dagaal ha soo qaadaan oo dagaal ha ridaan, ama madaxdooda ha yimaadaan gobolka magaalada Calaascaanood. Gobol maaha, gobolka intiisa badneed maba hayaan.
Ee tuuladay ku soo sawirayaan, tuuladay sawir ka raadinayaan.
Haa, tuulada, haa, tuulada, haa, tuulada wax fara badan bay dee haa inay iyagu yimaadaan. Dee horta alxamdulilah xaggii Ilaahay baa xaggii kalaabay ka socotaa hadda iyagaba halis ku jiraba ama ha tagaan ama tegine. Yani dadku way adduunyadu way kala noqotay kalsoonida wallahi. Meelaha qaarkood de maxaa muddo imika 20 sano ama ka badan laga joogo, marka Soomaali sheegato dadka westernka haddaad joogtaan wadada westernka way kaa naxayaanba, sumcadda magaca soo xumeeyey. Ta kale argagixisadan iyo waxaan iyo dee ber hore inagu shaambadayn lahaayeen iyagaa gaaladii inaga warrama. Beri dhexdaasa waxay keentay dowladda Maraykanku, waxay soo bandhigtay sagaalka qof ee weligood Al-Shabaab hubka u soo iibin jiray inay ahayn wuxuu ma jirta malaamidun baan ahaynba oo Boosaas ka soo degay.
Isaguna Daarood buu ahaa dee.
Ya dadka Daaroodka kaloo harsama markaa sideedda kala ma jirtan hubka weligood 30-ka sanaba u soo degay Yemen iyaga uga soo iibinayay.
Marka iyagaa dee looga waran, iyagaa caawa og nin kastoo Shabaab hadduu Burco ama meel ama Hargeysa soo agmaro ama uu joogo Gaalkacyo, Xamar iyo meel kasta joogo, iyagaa shaqo ka lahayn oo surveillance ku hayo dowladaha habeen iyo maalin dul maraya. Marka dee cidina cid kuma shaambadayn karto. Waxaan argixisada ay sheegaanna waa la ogyahay halkay ka timi, ujeedaday leedahay. Waa dhab, dowladoodu qayb bay ka tahay oo dowladda Maraykanka ka shakiyeen, waayo dee madaxweynahoodiibaba markuu soo baxay la qarxiyay yaa sheegay, protocolkii baa sheegay. Dabeedna dee wuu iska bedelay ciidankii ilaalinayo, imika Turki baa ilaalisa. Marka dhiib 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 bay u ogyihiin, laakiin dee go'aan bay ka qaateen oo wax kastay sameeyaan insha Allah waxay noqonaysaa inaanay kama aqbalayaan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay soo dhaqsaa badan.